Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn adaca warkeena ku daawan doontaanne waxaa kamid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo khudbad la xiriirta shirkii Dhuusamareeb ka horjeediyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo nasiib daro ku tilmaamay kulanka uu Madaxweyne Farmaajo isugu yeeray labada aqal. Dhanka kale, Axmed Madoobe oo baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay inaysan wadanka dhibaato aysan u horseedin, iyo shacabka magaalada Muqdisho oo aragti ka dhiibtay fashilkii ku yimid shirkii magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad ku daawan doontaan warka habeen ee TV-ga Risaala. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku horumarnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa khudbad la xiriirta shirkii Dhuusamareeb ka horjeediyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa warkan faahfaahinaya waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta oo Sabti ah waxaa hortagay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib kulan aan caadi ahayn oo ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Maanta ayaa qorshe u ahaa in baarlamaanka labada aqal ee federaalka ee Soomaaliya ay si wadajir ah u kulmaan islamarkaana uu hortago Madaxweyne Farmaajo. Ha yeeshee markii ay tageen inta badan xildhibaanada aqalka sare, waxaa guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay in kulankan uu gaar u yahay keliya xildhibaanada golaha shacabka, taasoo keentay xildhibaanada aqalka sare ee kulanka isaga soo baxaan. Intaas kadib madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulanka hore u codsaday ayaa khudbad dheer halkaas ka jeediyey. Waxa uu kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka iyo shirkii fashilme ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxa uu sheegay Madaxweyne Farmaajo in qodobada qaar ee lagu heshiiyey ee shirkii 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2020-ka ee Villa Soomaaliya ka dhacay intooda badan ay kasoo horjeesteen madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland. Waxa uuna sheegay inay hor istaageen in doorasho loo dhan yahay ee dalka ka dhacdo, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan damacnay in aan dib ugu noqonno dowlad goboleedyadii. Puntland iyo Jubbaland yaa diiday oo yidhi wakhtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah. Muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno, waa ku guulaysan weyn. Waxaan ku casumay magaalada Muqdisho halkan inaan foolka fool aan uga arrinsanno arrintaas, go'aan deg degna aan uga gaarno, bacdamaa ay noo harsan tahay wax sanad ka yar. Nasiib darro, labadii maamul waa diideen, inkastoo kuwa kale naftigoodu annagu aanan doonayn si gaar inaan u shirno. Waxaan sameeyey tanaasul kale oo markii ay go'aan ku qaateen inay ku shiraan shirkooda ugu horreeya ay ku qabsadaan Dhuusamareeb, halkaas ay igu casumeen iyagoo iga diida halkan inay yimaadaan, yaan waxaan aqbalay inaan Samareeb ugu tago.
Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka waqtigooda uu dhammaaday, balse waajibaadkooda qaran ay yihiin kuwo weli gudanayo. Waxa uuna sheegay in arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ay weli ku jiraan faragelin shisheeye, inkastoo uusan si toosa u shaacinin dowlad uu ku eedeeyey inay faragelin ku hayso Soomaaliya.
Arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxaa ku jira faragelin shisheeye. Xaqiiqatan anugu marna ma odhanayo hebel iyo gobol hebel yaa faragelinta ku badan tahay ama ka yar tahay, laakiin xaqiiqada jirta waa taas weeye oo aad moodayso inaysan waxba noogu hagaagin inta badan. Haddaba kii ugu dambeeyey oo aan iclaamiyey oo Samareeb 4 aan odhan karno oo kii ugu dambeeyey ah, waxaan filaayey haddii aan halkaas kugu tagno inaan wax isla soo dhadhaweyn karno. Nasiib darro, iyadana ma suuroobin oo warbixintaas waaba iga soo horreysay.
Khudbadda uu jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo golaha shacabka Soomaaliya ayaa ahayd mid aada loo sugayey, hayeeshee aysan ka muuqanin xiise gaar ah, maadaama dad badan ay ishu ka hayeen oo ay ka mid yihiin xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya. Balse Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khudbadiisa uu soo koobay.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa nasiib darro ku tilmaamay kulanka uu madaxweyne Farmaajo isugu yeeray labada aqal ee baarlamaanka. Dhanka kale, isla madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay in aysan wadanka dhibaato u horseedin. Waxaa wararkaasi inoo haya waryaheena Cali Xasan Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay natiijo la-aanta uu ku dhammaaday shirkii maalmaha ka socday. Waxa uu mas-uuliyadda burburka ku yimid shirkaasi uu dusha u saaray madaxweyne Farmaajo. Axmedoobe ayaa ka hadlay sababihii dhaliyey in natiijo la-aan uu ku dhammaado shirkii Dhuusamareeb, waxa uuna ku eedeeyay madaxweynaha Soomaaliya inuu sabab u ahaa arrintaasi. Waxa uu sheegay inay nasiib darro tahay in madaxweyne Farmaajo oo muddaxileedkiisa uu dhammaaday uu kulan isugu yeero baarlamaanka Soomaaliya.
Shirkii ugu horreysaan galay, madaxweynuhu wuxuu yidhi Jubbaland iyo Puntland baa shirka soo dalbaday ee iyagu ha sheegeen waxa laga wada hadlay. Macnii maba aha nin ay wax ka maqnaayeen, nin ma aha nin madaxweyne oo mas-uuliyad saaray, ma aha nin madaxweyne oo caqabada taagan iyo waddanku meeshu ku socdo garanaya. Waxaana kaba sii cajiibsan madaxweynuhu markuu imanayo inuu ku baaqay shirkaa inuu tegayo 5ta bishana baarlamaanka labada aqal uu la kulmayo. Waa waxaad garanayso dalab inay leedahay. Markaanu nimid hadalkii aan bilownay, waxaan ku nihi madaxweynehu haddii annaga aad naga sugaysay, saddexdan caqabadood baa taagan oo xal u baahan in laga gaaro. Waddankii doorashu u baahan yahay. Waxaa keliya boroseyskan uu kusii socon karaayo waa xal siyaasadeed in la gaadho. Waxay soo jeediyeen qorshe ah in arrinta Gedo guddi afarta dowladood ka kooban oo wasiiraha ay galaan, laba laga kala dhigo, guddidaasi muddo cayiman dib heshiisiin gobolka Gedo ay ka sameeyaan. Arrinta ku saabsan Garbaharey iyo doorashadu meesha ay ka dhacaysana inaan maamulkii u dirno, guddidiina la geeyo, ciidan AMISOM booliisana la geeyo, doorashadana sidaa ay kaga qabsoonto. Waxaan soo jeedinay oo kale, haddii ay sidan tahay arrinta doorashada, bal intii loo kaadiyo dib heshiin ha la galo, gobolka Gedo oo dhan ha laga galo, Garbaharey ha laga bilaabo, ciidamadii ha laysku dhafo, maamuladii ha lasoo waxeeyo, gobolkii ha lagu soo celiyo Jubbaland gacanteeda, kabacdina doorashadii inta boroseyska kale uu socday gaadhaysahay ha la qabto. Arrintaa iyadaa madaxweynuhu uu ka goos qabsaday.
Axmedoobe ayaa waxa uu baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay inaysan dalka dhibaato gelin oo ay u turaan. Waxa uu shaki geliyey in dalka Soomaaliya uu madaxweyne ka ahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddadii uu xilka hayay.
Maanta waxay taagan tahay in madaxweynihii uu ballansaday baarlamaan wakhtigiisii dhammaaday iyo isaga oo berri wakhtigiisii ay ka hadhay. Waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliyeed inaan u sheego waddankan dhibaataha gelinina. Su-aal baa imanaysa: 4 sano madaxweynahaan arkay waddan ma maamulaynin, yaa maamulayay? Xaggeese waddankan uu ku socdaa? 4 sano kadibna sharciyadda maanta baarlamaan lagula hadlayay iyo waxa lasoo saaraya maxay noqonaysaa? Soomaaliyay, dagaal qabiil ma aha, dagaal sokeeye ma aha, 91 ma aha. System iyo dastuur baan leenahay, isaga hala ilaaliyo. Ra-iisul wasaaraa jooga, xukuumad ka hertee karaa jiri karta. Waxay la tahay in dadka Soomaaliyeed si degan iyo beesha caalamkaba waddankan arrintiisa looga fiirsado. Waxa uu xalay ninka hadlayay magaca dowladda ku hadlayay akhriyayeen wax sax ah maynan ahayn.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu shir ugu socday madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo xalay kusoo dhammaaday natiijo la-aan iyo fashil.
Isla wararka Dhuusamareeb shirkii fashilmay ayaan ku guda jirnaaye, markana shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirkii fashilmay ee Dhuusamareeb. Waxaa mikrofoonka Risaala TV la dhex qaaday wariyeyna Aweys Bashiir.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimadda Muqdisho ayaa waxa ay aragtidooda ka dhiibteen shirkii natiijo la'aanta kusoo gabagaboobay ee maalmihii lasoo dhaafay caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusmareeb ugu socday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Dadkani ayaa waxa ay sheegeen in shirkaasi ay in muddo ah ay ka dhur sugayeen, waxa ayna aragtiyahooda kala gedisan ay ku cabireen sida taa.
Aad iyo aadaan uga xumahay, maadaama shirka lagu soo kala tagay in muddo aan ka dhursugaynay in shirkaasi oo wax fiican nooga soo baxo, maadaama aan nahay dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan laakiin aad uga xumahay in shirka lagu soo kala tagay. Waxaan jeclaa in wax wanaagsan nooga soo baxo, maadaama annaga aan nahay Soomaalidii la xukumi lahaa ama Soomaalidii horumarkii loo horqaban lahaa.
Soomaaliya dhib badan baa ka jirta. Dhibta ka jirtaana shacabkeeda iyo dowladdeedu ma wadaan. Dad abaabulan oo u abaabulan shisheeye, oo u abaabulan dana gaar ah, oo u abaabulan inaan Soomaaliya wax noqon, oo u abaabulan Soomaaliya inay lugaha goostaan iyo gacmaha.
Yaa ka dambeeya. Waxaad og tahay in shir hore laysugu tegey 17-kii ku soo gabagaboobay bishii sagaalaad Dhuusamareeb, qodobo ka soo baxeen, qodobadaas inay dhaqan galaan lagu heshiiye ahayd, dad gaar ah yaa arrintaas ka socon weyday.
Dhalinyaro ahaan waxa waaye shirkii Dhuusamareeb waxa waaye rajo weyn ayaan ka lahaynay. Shirkaasoo fishilku soo dhammaaday aad baan aga xunnahay, waa muraal jab ayay nagu tahay. Sidaas daraaddeed Soomaalida waxay ku mahmaahday wixii ardaal ay halees akhyaar ayaa hagaajisay. Raggii akhyaarta ahaay oo meesha isugu tagay haddii Soomaali xalkeeda soo saari waayeen, ayaga ay heshiin waayeen, waryaha Soomaali maxay heshiisiin karaan? Marka waxay ku tusaysaa fishilkaas siyaasadeed ee khayr mas'uulnimo.
Iyo horta waa guuldarro aad u weyn. Meeshii dadku ma taqaannaa Soomaaliyeed ay hanqal taagayeen islahaayeen shirkaas waa meeshii khilaafku uu uga hari lahaa Soomaaliya. Hankii Soomaaliya ma ruboobin, maadaama dadkii madaxda ahaayoo indhaha dalka ahay ay warbaahinta u gudubtay in macnaha dadkii shacabka ay maqleen in shirkaas uu guuldarro ku soo dhammaaday. Wax ay ku farxaan walaal macaana ma aha.
Axmed Madoobe macnaha way ka go'an tahay in uu carqaladeeyo doorashada Soomaaliya. Maxaa asigoo macnaha ka duulayo quwadda shisheeye. Runtii waxaan ugu baaqayaa Axmed Madoobe in uu ka tanasulo shisheeye kalkaalka, inuu ka tanasulo.
Aweys Bashiir Cabdiraxmaan, Risaala TV, Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa soo bandhigay ciidamo loogu talagalay sugidda amniga gobolka Bari. Maxamed Bootaan ayaa ka waramaya.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Kaashaale Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo ay weheliyeen qaar ka mid ah saraakiisha gobolka Bari, ayaa magaalada Boosaaso kusoo dhaweeyay ciidamo loogu talagalay sugidda amniga gobolka Bari. Ciidamadan ayaa dhowaan tababar loogu soo xiray xerada ciidamada Xorgoble ee magaalada Qardho, waxaana ay bedeli doonaan ciidamada ka howlgala gobolka Bari oo iyana tababar dhowaan loo furi doono. Taliya Xuseen oo ciidamada la hadlay ayaa sheegay in dadka ku nool gobolka Bari ay yihiin kuwo si wanaagsan ula shaqeeyay ciidamada, islamarkaana diyaar u ah in la sugo amniga. Waxaana kula dardaarmay saraakiisha ciidamada inay dardargeliyaan howlaha sugidda amniga degmooyinka iyo deegaanada gobolka Bari oo mararka qaar ay ka dhacaan falal amni darro.
Qof aad jooji kadho oo dhihi kadho istaag ama mar labaad istaag dhihi kadho, inay xabad ku rido ku joojiso looma baahno. Waa inaad joojiso adigu, toosh ku joojisayaa, hadalkaaga dheeraysayaa, dhawaaqaagu maqliyaa. Xabaddu waa ina ka mamnuuc, sababta ciidan xabad iska ridaa waxay noqdaan waa dibshilxumaa ka muuqanaysa. Marka taa ma qaadanayn, waxaan qaadanaynaa midda in walba uu ilaaliyo qorigiisa, sababta xabadda cadowgaa ku ridaysaa yaysan si fudud kaaga fikan. Waa inay qoriga kugu jirtaa, waa inay qasnada iyo booshka kugu xiran tahay, waa inay ilaashataa rasaastaada. Arrintaa waxaan rabaa marka maanta waa qaybin doonaa ciidanka, sababtaa waxaan rabnaa deg deg inuu ku xeroodo ciidankii kale oo shaqada ku jira. Ma doonayno inuu sii joogo. Waqti bay qaadatay intii aan isa sugaynay. Waxaan halkaan u taagnayn ilaa saakay inaan saakaba ciidanka qaybino, shaqooyinkii fadhiyadii siino. Haddii la quraacdo waxaan geli doonaa shaqooyinkii kale.
Taliska booliska gobolka Bari ciidamadan ay soo bandhigaan ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli magaalada Boosaaso iyo deegaanada kale ee gobolka Bari mararka qaar ay ka dhacaan weeraro iyo dilal ay mas'uuliyadooda ay sheegtaan ururka Al-Shabaab iyo kooxda Daacish. Kuwii hore u joogay gobolka Bari ayaa waxaa lagu soo dhisayaa asluubtooda iyo tababarkooda ciidan.
Dowladda Soomaaliya ayaa codsatay in waqtiga lagu kordhiyo howlgalka ciidamada AMISOM. Cabdi Saciid, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa khudbad ka jeediyay kulanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ka yeesheen xaaladda Soomaaliya. Cabdi Saciid waxa uu sheegay in meel wanaagsan uu marayo qorshaha dhismaha ciidanka qaranka iyo dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab si looga saaro guud ahaan dalka. Waxa uu ugu mahadceliyey kaalinta beesha caalamka ee dhismaha ciidanka iyo doorka howlgalka AMISOM ee la dagaalanka Al-Shabaab oo weli ku sugan meelo ka mid ah dalka. Qorshaha la wareegidda ciidanka qaranka ee amniga dalka mar uu soo hadal qaaday, waxa uu sheegay in qorshahani uu yahay mid Soomaalida ay leedahay iyadoona hogaaminayso, wuxuuna Qaramada Midoobey iyo saaxiibada Soomaaliya ugu mahadceliyay sida ay u taageerayaan dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka. Waxa uu tilmaamay in looga baahan yahay in ay iska kaashadaan si loo xaqiijiyo hadafka dhismaha ciidan qaran Awood u yeelan karaa in dalka amnigiisa ay la wareegaan dhammaadka sanadka 2023-ka. Cabdi Saciid, la taliyaha amniga qaranka, ayaa intaa ku daray inay muhiim tahay kordhinta waqtiga howlgalka AMISOM si ay qeyb ugu noqdaan qorshaha bilaabanaya 2022-ka ee ciidanka qaranka Soomaaliya ay kula wareegayaan ammaanka guud ahaan dalka. Ugu dambeyn, beesha caalamka ayaa uu ka codsaday in sii wadida iyo weliba xoojinta taageerida ay siiyaan Soomaaliya si ay cagaheeda ugu istaagto. Banaanbaxyo ayaa ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, sida ay ku waramayso wariyeyna Shukri Caabi Cabdi.
Banaanbaxyadan oo ay abaabuleen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxa ay maanta ay ka dhaceen degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolkaasi Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Banaanbaxyada oo looga soo horjeeday in gobolka Gedo ee maamuladiisa lagu wareejiyo madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa ay ka kala dhaceen degmooyinka Garbahaarey, Doolow iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolkaasi. Dadka banaanbaxay dhigayay oo u badnaa haween iyo dhalinyaro ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin in gobolka Gedo lagu wareejiyo maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Madoobe. Waxayna sheegeen in banaanbaxyada in sidoo kale maamulka Jubbaland uusan ka shaqeyn doonin gobolka Gedo, waxa ayna madaxweynaha Jubbaland ku eedeeyeen in uu weligiis waxba u qaban bulshada ku dhaqan gobolkaasi. Ugu dambeynna banaanbaxyaasha waxay ugu baaqeen madaxda sarsare ee dowladda Soomaaliya in marnaba aysan wax heshiis ah oo ku saabsan gobolka Gedo aysan la gelin maamulka Jubbaland.
Waxaad daawanaysaan warka habeen ee TV-ga Risaale ee stuudiyaha magaalada Muqdisho uu ku leeyahay ayuu idinkaga imaanayaa. Markana wararka dibadda. Dad ayaa ka banaanbaxay afgembigii ka dhacay dalka Myanmar. Kumanaan kun oo dad ah ayaa isugu soo baxay jidadka Yangon si ay u cambaareeyaan afgembigii toddobaadkii lasoo dhaafay ay sameeyeen ciidamada milatariga Myanmar, iyagoo dalbaday in lasii daayo hogaamiyaha la doortay. Waana mudaaharaadkii ugu horeeyey ee noocan oo kale ah tan iyo markii ay ciidamada awoodda ku qabsadeen dalkan. Dadka banaanbaxayaasha ah ayaa ku dhawaaqaya erayo ka dhan ah ciidamada oo ay ka mid yihiin kalitaliska iyo guuldareysta, waxaana ay mudaharadayaasha ugu baaqeen milatariga inay sii daayaan haweeneyda ku guuleysatay abaalmarinta nabadda. Hogaamiyayaasha kale ee xisbiga NLD oo la xiray Isniintii lasoo dhaafay. Dadka kasoo horjeeda milatariga ayaa watay buurar ka dhan ah ciidamada dowladda, iyagoo oo ku labisnaa midabka calanka casaanka ah ee xiga ee xisbiga NLD. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya booliiska oo xiraya isgoosyada waaweyn ee lagu magacaabo Insein iyo weliba Heldelen ee magaalada Yangon, iyadoo oo mudaharadayaashu ay isku dayayeen in ay horey u socdaan. Dowladda milatariga ee Myanmar ayaa isku dayday in ay aamusiso baraha bulshada ee lagu wada xiriiro, iyaga oo si kumeel gaara u xanimay barta Facebooka, taasi oo kordhisay cadaadiska baraha bulshada ee Twitterka iyo Instagram-ka, waxayna wajahayaan xanibaadyo aada u adag. Maamulka ayaa amar ku siiyey shirkadaha bixiya internetka in ay u diidaan macaamiisha isticmaalka Twitterka iyo Instagram-ka ilaa amar dambe, sida uu sheegay sarkaal sare oo magaciisa diiday in warbaahinta loo adeegsado. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa ku baaqday in la qaado xayiraadaha internetka, sii deynta maxaabiista iyo in la joojiyo hanjabaadaha ka dhanka ah saxafiyiinta. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray aad ka daawanayseen TV-ga Risaale xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Raxmaa caawa idiin waramayay. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.